Fara waaweyn gelin ee hawada ka bixin oo lagu yaabin Fuaad uma baahna suuga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaada halkan naga daawansa, waa kanaalkeena Reer Tube. Fadlan haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalka la garay, share gareeya, wadaaga asxaabtina. Sidoo kale markii koowaad soo martay amaad ku cusubtay kanaalka, haddii ay tahay kanaalkeena subscribe noo saarto, isku day inaad gambaleelkana dhac ku siiso si aad noqoto daawada hore barnaamijyada ama mawduucyada aan soo gelin halkan Reer Tube. Okay, si kastoo hataa asxaabta qaaliga, mar labaad iyo muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waa muuqaal baraha bulshada soo galay shalay, xalay, maanta ilaa weegiskanba baraha bulshada ku jiray. Muuqaalka anigu hore ogama soo hadal, laakiin hadda ayaan isku dayay inaan ka hadlo. Sidoo kale waa markii koowaad aan fanaankan anigu aan ka hadlayo ama aan muuqaal aan anigu leeyahay kaga hadlayo. Ma garanay muuqaalan hore uga hadlay, haddii ay jiraanna bal xagga dambe kale hayo ha, laakiin ma caddayn karo inaan muuqaal hore ka diyaariyey fanaankan waqtigan xaadirka ka hadlayo. Amar xaasil, waxaan jeclaystay marka koowaad inaan fanaanka aan ka hadlayo, yacni shakhsiyaadka isaga uu yahayba. Koley fanaankan ka hadlayo waxa weeye fanaanka keliya ta waqtigan xaadirka ee Soomaali leedahay. Warkaale waa keliya fanaan keliya Soomaalidu leedahay waa maya, laakiin waa fanaanka keliya ee hip hopka ama qobka ciyaarka yaqaana waqtigan xaadirka ee Soomaali ku jirta. Waa Maslax Mideeye. Cid idinka sheekeyn mayso. Wuxuu ku heesaa qaab ka duwan qaababka fanaaniinta kale u heesaan, laxan ka duwan laxanada kale ay fanaaniintu ku heesaana. Kole garan maayo, isagaana laxanada heesaa badanka saarta, qof uma saaro. Marka mawduucan aan ka hadlaya waxa weeyaan waxaa lagu hanjabay dil, waxaa lagu hanjabay in atasha ama qudha la dhaafin doono. Bal yaa ugu hanjabay? Sidoo kale ma col buu leeyahay, ma cadow buu leeyahay, ma dowlad baa, maxaa lagu hanjabayaa? Bal anigu waan garan waayey. Bal marka koowaad isagaa barnaamijkaasi ka hadlaya ayaan rabaa inaad la soo yaraa, kadibna aan isku soo noqdo insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka koowaad muuqaalkaas waa kana, bal ila soo eega.
Qaboojisaan oo maanta waxaasi aad ka aamustaan ood arrinkaasi sidaasi aad ku gabagabaysaan. Waad ogtihiin nin walba, wallaahi oo bilaahi, inaa gurigiisa loogu imaanayo. Anigoo xagga maanta Dirraba jooga, durba lay leeyahay Maslaxi waa kuu soconaa. Haddii aniga leesoo socday, iniga maxaa nii dambeeya? Kuwii meesha joogay ee banaanbaxayay ee runta sheegay waxaa u dambeeyay sheegay. War Ilaahay baa Ilaahay. Waxaa weeye dee Fuaad ma ka fiican? Anu Fuaad kuma fiicni, Fuaad kuma fiicniyo. Fuaad baa runtuu sheego, maanta xagaas ku sugan yahay. Ayib, maanta Fuaad waa kaa. Iminkana waxay leeyihiin waan kusoo soconnaa, soo ma? Dee berina waa adi saa damaan, waa iyaga saakuuntana waa kuwa kale. Sidaasun baa loo guro, sidaasun baa had yeer. Wallaahi in yaroo cabsinay ma jirto, in yaroo cabsiy hees waa sheegay. Iminka laga bilaabo ana runta bilaabay aan sheego. War anigoo Jabuuti jooga sadila dhaqantin dugtiina sogtiin inigu shicibkayga Jabuuti waa jeclahay, laakiin idinku sida aad la dhaqanteen cid walba way ogtahay. Ma ogtiin? Maad isluudeen waxaad igu samayseen? Ya maad isloodeen? Cabsi cabsi. War hanjabaadta aad sheegaysin maahane, kaarooyin soo kaxaysta, kaarooyin, kaarooyin. Tani waa dhamaatay. Fu'aad kaba dambeynayno. Fu'aad walaalkay oo nin iga geesisan weliba, anigu heesan baan qaadeen, nin iga geesisan oo idinku soo dhacay weji oo se kiin dhiciyey. Fulay baa jawaab soo yarnaya fulay aan u kuwarsana ya nin ragga se loogu jawaabo ma garanaysiin, bulsho se loogu qanciyo ma garanaysiin. Xoog baa taqaanaa, yaad ka xoog badantihiin, yaad ka xoog badantihiin, ya cidaad ka xoog badantihiin ma jiro. Waxaan u hambalyaynayaa qof walba maanta ka dhiibiyey xaqiiqadiina iyo dadcuna waraabinimadiina iyo cid walba oo ogaatay runtiina maanta oo ka dhiibiyey ayaan ku faraxsanay. Laakiin xabad baan ka murugsanay anigu, aad baan xabad uga murugeysanay. Waxaan uga murugeysanahay waa walaalahay maanta iyagoo soo dareeray oo walaalkood inay garab siiyaan usoo dareeray. Haddii aad walaalkiin heli weydaan, haddaad saa ku hadlastaan ma tihiin dad damiir lama tihiin, dad lagu tashaday ma tihiin. Nin walba oo
Okay, waa soo wada aragteen. Kaasi waxaa Maslax Mideeye. Wuxuu inoo sheegayaa yacni waqtigan xaadirka xaaladda Jabuuti iyo siday tahay. Koley Jabuuti barihii ugu dambeysay waad ogeydeen waxaa ka jira mudaharaado aad iyo aad u tiro badan. Mudaharaadadaasna waxaa dhaliyay yacni wiil askariya oo la xidhay oo yacni lagu xidhay jeel. Jeelka lagu xidha maahe, laakiin waxaa lagu sii dhex xidhay musqul, kiniif, suuli. War hadba sidaad idinku taqaanaan soo meedaan garan. Marka in suuli baa lagu xidhay. Muuqaal uu isagu soo duubay de waad wada daawateen badankiina waan filayaa. Yacni waa muuqaal aad iyo aad u argagax badan buu ahaa, mana qurux badno qofka yacni dowladda ah ee yacni dowladda u shaqeynaya ee weliba waxa mustawa Gaara ayuu leeyahay wiilkan, waayo waa wiil baylooda oo yani ka shaqeeya diyaaradaha, waa duuliye diyaaradeed. Marka wiilkan oo kale in la ilaashado ayaa aad iyo aad u mudan. Kolley anugu garamaayo, gabadhiisna way kasoo hadashay, laakiin anigu mawduucaasi ka hadli mayno, dad badan baa ka hadlay. Bal markaa inagu waxaan ka hadlaynaa maxaa iska gala Maslax Mideeye iyo wiilkan. Kolley waa arrin aad iyo aad u yaab badan. Maslax Mideeye wuxuu in loo soo hanjabay oo lagu soo hanjabay yani dil, sidoo kale in lagu soo hanjabay oo lagu soo beegan yahay maalmaha ugu dhow la qaban doono lana qafaalan doono. Bal maxaa sababay? Waxa sababaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Wuxuu inoo sheegay oo kale isagu inoo caddeeyey sababta lagu raadinaya inay tahay inuu hees qaaday, hees uu leeyahay tolkeeyo kumee wax noocaas uu leeyahay. YouTube-ka way ku jirtaa, waa hees guubaaba dabcan. Kole waxa la dareemay oo yacni dadku ay is yidhaahdeen ama dowladda Jabuuti ee garwadeenka ka yahay Ismaaciil uu dareemay in yacni ay tahay kicin ama kicin dadweyne, in uu leeyahay fadhiga ka kaca, si walba waana laga yeelay ee aynu yacni bal mucaaridno. Koley dowlad kastaana mucaarid iyo muxaafidba way leedahay. Markaa midda igaga aadan aan leeyahay dowladda Jabuuti waxa weeyaan, haddii laydin mucaarido oo aad idinka waqtigan xaadirka laydin mucaarido oo ay ururo mucaarida ay mucaaridaan iyo haddii ay shicbiina mucaaradaanbaba, dowlad baa u tihiin oo wax walba idinka soo wajaha inaad yacni iska difaacdaan oo yacni si yaroo siyarbeeban ama siyaasadeed aada uga jawaabtaan ayaa muhiima. Laakiin inay yacni dil iyo hebel baan qudha dhaafinaya waxyaalahaas ma qurux badnaa. Sidoo kale Maslax Mideeyena waxaa leeyahay yacni dowladdu waa dowladdaadii, bal adiguna salka u yara dhig. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Jabuutina, dowladdu waa dowladdiinii, intaasoo sano ayay idin soo dhisayseen, mana qurux badna yani dowladda waqtigaas oo dhan lasoo dhisayay in yacni maanta dhayay lagu dumiyaa ma qurux badna. In dowladda sida loo dhisaa aad iyo aad bay u adagtay, laakiin sida loo dumiyaa cid idinka sheekeyn mayso, waa basiid. Soo maydaan garan. Markaa caana daatay dibadub la qabay, wixii tegay way tegeen. Bal waqtigan xaadirka marxaladii aad ku sugantihiin iyo caafimaadka iyo nabadda aad haysataan aad ku naaloonaysaan, isku daya inaad yacni hayoha aad yara dhugataan. Sidoo kale waxaan leeyahay dowladdana, bal dowladay, dadku waa dadkiinii, dalku waa dalkiinii, ee idinkuna pressureka iyo cadaadiska aad ku haysaan yacni dhalintiina ama dadkiina ka daaya. Sidoo kale waxaad ogolaataan in laydin mucaarido. Soo maydaan fahmin? Dowlad kastoo Soomaali leedahay, anuu dalkan aan joogay Somaliland, yacni waa federalism baa leeyahay, wax walbaba yacni waa lagu hadlaa. Marka dadku iyagiiba xishooday oo yacni aan isku dayayn inay dowladdii dhaleeceeyaan, iyagoo qaab sarbeebaysan ay u dhaleeceeyeen. Sidoo kale waxaan ku maamuusaya aan yacni aad iyo aad aan leeyahay waad ugu mahadsantahay yacni qof kasta oo madaxa oo garwadeena oo yacni shicibkiisa tudha, soo maydaan garan, oo u tudha oo yacni dareema danta isaga iyo shicibkiisa ka dhexaysa. Ugu dambeyn, asxaabtada qaaligan, waxaan rabaa muuqaalkan inaan iska soo afmeero. Aad iyo aad baa mahadsantiin daawashada daawateen muuqaalkan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya asxaab markii koowaad soo marteen haddii ay tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Sidoo kale asxaabtada qaaliga ay isku daya wixii fikriya aragtay aad ka qabtaan inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Waa inaga muuqaalka ku xigin ku kalno. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.